Qaar waxaa suuragala, inkastoo aada iyo aada u yar tahay, in qofka uu dhiig kaga furmo maskaxda, uu dhiig furmo, kadibna qofkii uu wacyigiisu tago.
Qofku talo cuntooyin noocee buu isticmaali karaa intuu xaaladda ku jiro xumadda?
Caadiyan qofku markuu xanuunku ku dhaco, virusku dhiiggiisa soo galo, 3da cisho u horeeya ilaa 7da cisho u horeeya, weliba inta ugu badan waa 3 cisho, ayaanu qofku calaamad yeelan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka, kaasi oo toddobaadkii hal mar aad kala socotaan Horn Cable TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Doctor Axmed Riraash, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada guud, islamarkaasina ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xumadda, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadu si isku mid ay uga cabanaysay. Soo dhowow doctore, telefishinka iyo barnaamijka waa kusoo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa xumadda iyo qaabka ay ku timaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Horta waan Nashaad, waan ku salaamayaa adiga iyo howlwadeennada Horn Cable TV. Xumadani waxaa la idhahdaa magaceeda af Ingiriisi haddaan ku sheegno dengue fever. Waxa weeyaan dengue fever markii u horeysay waxaa la bixiyey 1780kii, waxaana lagu bixiyey, waxaana bixiyey dhakhtar Maraykan oo la yidhahdo Benjamin Rush. Dhakhtarka Maraykankii waxa uu bixiyey markuu baadhay, waayo gobol ka mida ama magaalo ka mida Maraykanka oo la yidhahdo Philadelphia ayaa xanuunkani ka qarxay. 10 sano ka horna, 1770kii bay ayaa xanuunkani wuxuu bilaabay inuu adduunyada o dhan ka wada qarxo. Waxa weeyaan Aasiya iyo Maraykanka, weliba Amerikada, qaaradda Amerikada iyo Afrikaba, weliba Africa qeybteeda bari, East Africa, oo ay u badan tahay Kenya iyo meelaha iyo Uganda iyo Tanzania ay u badnaayeen. Markaa waqtigaasa ayaa uu aada u baaray dhakhtarka Maraykankii, markaasuu helay xanuunkan ama viruskan uu bixiyey magaca dengue fever. Sababtuu fever u raaciyey, fever waxa weeyaan waa xumad macnaheedu. Markaa sababtuu xumadda u raaciyey waxa weeyaan calaamadda ugu weyn ee lagu gelinaya xanuunkan wuxuu ahaa xumad. Markaa caadiyan baalkani wuxuu u faafaa, xumadani horta waa virus. Viruskani wuxuu leeyahay afar nooc buu leeyahay oo la yidhaahdo DENV 1 ilaa 4. Markaa afartaa qeybood waxaa ugu caansan 1 iyo 2, labadaa hore. Waxaanu ku faafaa marka ay kaneeco nooceeda la yidhaahdo Aedes, oo laba nooca, Aedes aegypti iyo Aedes albopictus, ay qofka qaniinto qaba xanuunkan virusku dhiiggiisa socdo. Markaa qofkani calaamadna wuu yeelan karaa, calaamadna ma yeelan karo. Markaa qofkaa ayay qaniinaysaa, markaasay dhiiggii bay qaadanaysaa, markaasay qof kale ay u gudbinaysaa. Markaa xumadani caadiyan markay kaneecadani markay faafinayso, intay nooshahayba markay saa u qaado, 3 cisho gudahood ay jirhkeeda ku jirto, iyada dhexdeeda ay ku jirto, ayuu viruska ku bataa. Oo badanaana wuxuu ku bataa maxeeday qanjirada soo daaya dheecaanada oo la yidhahdo salivary glands. Waa kuwan waxaanay qofka ku mudasana ay ka yimaadaan. Qof kaneecadu markay qofka mudayso, ay qaniinayso, waxay soo deysaa dheecaanay soo deysaa. Dheecaanadaasi waxay ka yimaadaan qanjirada la yidhahdo salivary glands. Ma halkaasuu viruskani ama xanuunkani uu ku tarmaa uu ku bataa. Markuu halkaa ku bato ayaa wuxuu sameynayaa maxay ahayd 3 cisho gudahood qofkii kale u gudbin kartaa. Waxaanay badanaa gudbisaa intay nooshahayba. Kaneecadaasi markay qof ka soo qaado xanuun viruska, intay nooshahayba qofkii qaniintaba way u gudbinaysaa, way siinaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan kaneecadani markay saa u qaatay, saa u heshaba xumadda viruskan, intay nooshahay way gudbinaysaa. Ta kalena caadiyan iyadu waxba ma yeelo, sida caadiyan malaariyadoo kale. Waxaa jira xanuuno kale oy kaneecadu gudbiso, kaneecooyin kala duwan ay gudbiyaan, dhammaantood fayrasyada gudbiyaan. Waxa weeyaan waxa ma yeelaan iyaga laftooda.
Waa hagaag.
Maadaama oo aada sheegtay in kaneecadii ay u gudbinayso qofkii oo yahay qaabka ay dadku ku kala qaadi karaan, sidee haddaba laisaga ilaalin karaa inay gudubto xumadii?
Horta intaynaan sabab hababka la iskaga ilaalin karaa inaan sheegin, waxa weeye horta iyadu waa kaneecadan baa laba nooca. Nooc Aegypti la yidhaahdo, badanaa kulaylka, xilliyada kulaylka badanaa ku badan, iyo Albopictus oo xilliyada qabowga faafi karta. Waxa weeyaan caadiyan kaneecadani macnaheedu waxa weeyaan inkastoo ay leedahay qarax, outbreak wax la yidhaahdo, oy qaraxdo oo xilligaa ay faafitaankeedu u badan tahay, haddana xilliga qabowga iyo xilliga kulaylkaba way gudbin kartaa, oo viruska nimankaa xilli kasta waa la heli karaa. Laakiinse qaraxaasi season buu leeyahay, xiliyuu leeyahay. Iminka waa sida iminka jirta, sanadkii hore oo kale waqtiyadan bay u badnayd. Markaa wata markaa hababka lagaga hortegi karo waxaa ugu muhiimsan horta in ay wacyigelin la sameeyo oo dadka loo sheego xumadan si u gudubto. Iyo waxaa wacyigelintana badanaa waxaa mas'uul koowaad ka ah wasaaradda caafimaadka oo u qaabilsan dowladda iyo dalkaba in maxaaday dadka ay ka wacyigeliso xumadan. Talabaad, waxaa lagaga hortegi karaa meelaha kaneecadani badanaa waxay badanaa ku badataa meelaha biyo fadhiisinkaa. Markaa meelaha biyo fadhiisinkaa in la buufiyo. Inkastoo research caadiya aan la sameyn, iminka Gabiley oo kale, iminka dalka meeshaan u malaynayo ugu xun ee ay kaneecadu ka jirtaa iminka waxa weeye waa Gabiley. Waxaanan u malaynaynaa markaan dee inta aqoonteeda aan yara isticmaalay in dhaamka ka jira Gabiley ee weyn in maxaaday ay kaneecadii ku badatay, kadibna qofka dhaamkaa degani ay hadduu uu ay qaniintay, kadibna ay baashu saa ku faaftay. Marka in meelahaasoo kale laga buufiyo. Talabaad waxa weeyaan in qofku uu isticmaalo maxaaday marakaneecooyin ama dhiiqooyin baa jira, inkastoo aanay dalkeena aada ugu badnayn, haddana dhiiqooyin baa jira la marsado oo uu qofku maxaaday ka eryeysa kaneecada. Dhiiqooyinkaa kale qofku hadduu heli karo inuu isticmaalo. Saddex waxa weeyaan haddii uu joogo meel ay ku badan tahay xumaddu ama uu la degan yahay dad ay xumaddu ku dhacday, inuu jidhkiisa inta ugu badan isku dayo inuu kof u wada qariyo. Sidoo kale shaar gacmihiisu dhaadheer yihiin, surwaal wada qarni, maxaaday inuu taa uu xidho si jidhkiisa spaceka ay kaneecadu ka qaniinaysaa uu aada u yaraado.
Waa hagaag. Haddaba maadaama sida aad sheegtay adiguba ay tahay in laga digtoonaado, khatar intee leg bay qofka ku keeni kartaa xanuunkani?
Horta xanuunkani waa iska waxaa la idhahdaa self limited, waxa weeyaan wixiisu iska kooban yahay, dhibaato badan inta ugu badan ma laha. Xanuunkani wuxuu leeyahay laba qaybood. Qaybi waxaa la dhahdaa dengue fever ama classic dengue fever. Waxa weeyaan dhimashadeeduna waa 1% Macnaheedu waxa weeyaan boqolkii qof ku dhacaa waxaa ku dhiman karaa qof keliya taa ku dhiman kara. Laakiinse waxaa jira nooc kale oo isla xanuunkuna oo la yidhaahdo dengue hemorrhagic fever ama dengue hemorrhagic shock. Waa xaalad, waa xanuunkan oo xaaladiisu xumaatay un weeyaan. Marka kaasoo kale qofka haddii laga daweeyo oo uu cusbitaal fiican oo la socdo oo dawooyinkii siinaya oo wuxuu u baahnaa siinaya, waxaa laga yaabaa in 2% ilaa 5% uu dhimashadiisu noqoto. Laakiinse haddii qofkaa laga daweyn waayo, dhimashadu waxay gaadhaa 20 ilaa 50. Macnaheedu waxa qeybta kale ayaa aada u khatar badan. Laakiinse caadiyan guud ahaan xanuunkani dhimashadiisu ma badna, khatartiisuna ma badna.
Haddii doctor xanuuno ay jiraan, tusaale ahaan isagoo qofka xanuuno kala hayaan xumadii ay ku dhacdo, dhibaato noocee bay ku sababi kartaa?
Dengue virusku waxaa loo qaybiyaa marka calaamad ahaan la eegayo laba nooc: dengue fever iyo saan sheegay dengue hemorrhagic shock. Badanaa caruurta 15 jir ka yar Ayaa Aasiya oo weliba meelaha ugu badan tahay South East Asia, dalalka Taiwan, Malaysia, meelaha waxaa badanaa xanuunkan kiisa khatarta leh, qeybtiisa khatarta leh waxay ku badan tahay badanaa caruurta 15 jir ka yar. Caruurta 15 jirka ka yar dhimasho waxay ku keentaa oy ku keeni kartaa caruurta xanuuno kale qaba, ama caruurta macaanka leh, ama maxaaday kansarka qaba, ama xanuuno joogtaa qaba. Sidoo kale meelaha kale waxa weeyaan Amerikada, Afrikada, isku sibay qeybtan xanuunka ee khatarta badan leh isku siba ugu dhacaa. Inaga halkeynan research la sameeyey ma jirto. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaga inay dadka yar ku badan tahay, inay dadka waaweyn ku badan tahay, laakiinse caadiyan waxyaalaha xukuma qofkan inuu xanuunkan u nuglaado iyo inaanu u nuglaan, age-ku doonaha yeeshee, waxa weeyaan waa xanuunada joogtada ah iyo qofka nafaqadiisa. Qofka nafaqadiisu hadday xun tahay, dadka aan waxba haysan, cuntooyin vitamina leh ama protein leh aan cunin, ama caruurta maxaaday nafaqa daradu hayso, kuwaasoo kale xanuunku wuu xun yahay. Xanuunada joogtada ah sida macaanka, dhiigkarka, kelyo xanuunka, beer xanuunka iyo kansarka, kuwaasina dhimashadoodu way badan tahay.
Wagaag, maadaama aad sheegtay in xumadeena ay ahayd mid waqtiyo hore kasoo bilaabantay ee dunida, maxaa iminka kusoo beegay basle Somaliland inay timaado xilligani?
Taas waxay u baahan tahay in wasaaradda caafimaadka iyo meelaha maxaaday meelaha khuseeya inay research sameeyaan, inay baadhaan sababta Somaliland ay noqotay. Anuu 7dii sano u dambeeyey dhakhtar baan ahaa. Waxa weeyaan xanuunkan xumadda weli ma arag, waa sanadkii horunbaa ugu soo horeeyey. Waxaanan filayaa dadka caafimaadka ka shaqeeyaana inay sidaasoo kale ay arkeen. Waxaa suuragala inay hore u ahayd sporadic, oo waxa weeyaan ay kala fidfidsanayd oo aanay sidan u qarxi jirin, laakiinse qaraxan intan leeg labadii sano u dambeeyey dhacay ama outbreakan sidan leeg ee labadii sano u dambeeyey qarxay, sababta keentay waxa weeyaan waxayna wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha u shuqula inay baadhaan xanuunada ayay tahay inay taa baadhaan. Laakiinse inaga imaka sababta ay labadaas sano u dambeeyey ay noqotay inay xumadani ay nagu timaado, waxa weeyaan lama garanayo weli.
Waa hagaag. Doctor, marka laga imaado in qofku difaac sameeyey, wacyigelin oo aad xagga hore ku sheegtay barnaamijka, maxaa kale oo ka hortagoo la sameyn karaa si looga digtoonaado, maadaama imika tahay mid dalkeena farabaas ku haysa, dad badanna welibana ay u xanuunsanayaan oo markaasi qof waliba uu mar usoo dhacayo? Ka hortag kale oo la sameyn karo oo haddii la sameeyo lacala lagaga badbaadi lahaa ama lagaga baaqsan lahaa?
Waxyaalaha horta la sameyn karaa waxa weeyaan qofku markuu xumadda isku arko, lama garanayo, weliba dadka maxaaday dadka xanuunada joogtada qaba, ama caruur ha noqdaan ama dadka waaweyn, markay xumaddu ku dhacdo waxaa qurux badan inay tagaan xarumo caafimaad si loo eego xinjiraha dhiigooga, waayo xanuunkan waxaa lagu yaqaanaa inuu xinjiraha dhiigu uu hoos u dhaco. Markaa xinjiraha dhiigu hadduu hoos u dhacana, waxaa qofku khatar u yahay inuu dhiig bax ku yimaado. Inaga caadiyan waxaa inaga ilaaliya inaynu iska dhiigno waa xinjiraha, weliba laba nooc: coagulation qaar la yidhaahdo iyo qaar iyo kuwa saxanyaha ama platelets kuwa la yidhaahdo oo dhiigga guud ku jira. Marka kuwaas haddii hoos u dhacaan, waxaa suuragala qofkii in isagoo oon jugba ku dhicin inuu dhiig bax yimaado. Dhiig baxuna wuxuu ka iman karaa sankuu qofkii ka dhiigi karaa, afkuu qofkii matagi karaa dhiig, qofkii shuban buu keeni karaa dhiiga, kaadi buu matay, kaadidiisa soo raaci kartaa dhiig. Waxa weeyaan haddii qofku dhiig isku arkana, waa xaaladaha khatarta ah ee qofku tahay inuu xarun caafimaad lagu daweeyo, xarun caafimaad lagu ilaaliyo. Marka waxa aan kula talin lahaa qofka xanuunka qaba inuu xarun caafimaad doonto si xinjirihiisa loo eego. Waxa weeyaan haddii xinjirihiisu ay wax ka dhimay, ay hoos u dhaceenna, aanu dhiig lahaynna, in lala socdo xinjiraha, hadduu dhiig yeeshayna sidii ugu habbooneyd loo daweeyo.
Waa hagaag. Kolley qofku dadkeenu waxa laga yaabaa inaanay fahansaneyn ama ku baraarugsaneyn calaamadaha oonay in badan fahansaneyn.
Laakiinse qofku haddii uu dhiig isku arko, waa calaamado kamid a calaamadaha qofku markuu la xidhiidhayo xarun caafimaad ama xumad isaga shakiyo. Marka la eego tusaale ahaan dadka ama faamiliga gurigooda nool ama qoyskii oo kale, waxaa laga yaabaa in qof ka mid uu xanuunkii xumadda ahaa qabo, dadkiina sida aynu hore u sheegno kale aanay ku baraarugsanayn. Qofkaasoo kale sidee bay bulshadii ku ogaan kartaa inuu isaga qudhiisu xanuunkii qabo? Marka isaga laga imaado inuu isagu is ogaado, intii kale ee qoyskii guriga deganaa ay isaga controli karaan.
Horta marmarka qaar buu xanuunkani uu qofka ku dhici karaa isagoon qofkii wax calaamada yeelan, laakiinse uu gudbinayo. Macnaheedu waxaynu uga jeednaa markaynu leenahay uu gudbinayaa, haddii ay kaneecadii qaniinto, fayraskii way kasoo qaadaysaa dhiiggiisa, qof kalena way u gudbin kartaa. Laakiinse caadiyan qofku markuu xanuunku ku dhaco, fayrasku dhiiggiisa soo galo, 3da cisho u horeeya ilaa 7da cisho u horeeya, weliba inta ugu badan waa 3 cisho, ayaanu qofku calaamad yeelan. Markuu calaamada yeesho qofku, calaamada ugu badanna waxa weeyaan waa xumad. Xumadda ugu badan, xumadaasoo xumadana waxaa la yidhahdaa qofka oo dareema kulayl badan oo jidhkiisa ah, ama qofka marka uu istaabsado ama la taabsado, gacanta lagu taabsado, uu diirimaad ama kulayl jidhkiisa laga dareemo, ama qofka marka la cabiro, xumadda laga cabiro, ay xumaddu 37 ilaa wixii ka sareeya ay noqoto. Weliba xumaddu waxay khatar sii noqotaa markay cabirkeedu uu dhaafo 39, 40, oo marka qaar qofku markuu 41 ay gaadho xumadda cabirkeedu, uu qofkaasi noqdo qof aan soo uu kala hadla ama hadallo isdhaafa uu qofku yidhaahdo, ama qofku uu koomo ku galo. Marka waxa ugu badan xumadaasa ugu badan. Talabaad waxa weeyaan qofku inuu jidh xanuun yeesho, jidh xanuunkaasoo dhammaanteed jidhka oo dhan qofku uu ka dareemayo. Meelaha laakiinse ugu badan qofka ka dareemo waxa indhaha dabadooda, qofku inuu yidhaahdo indhaha ay xanuunaya, ama mada ama lafaha ku toosan indhaha inay qofka aad ay u xanuunto. Waxaa kaloo qofka xanuuni kara, waxa meelaha caanka ee qofka aad u xanuuna waxa weeyaan meelaha iskoosyada ama laabatooyinka, oo ay ugu badan yihiin jilbaha iyo maxaaday miskaha iyo maxaaday labada saxaniyo, labada ay qofku maxaaday ugu badan yihiin. Kalena qofku uu garaaco madaxu ama uu xanuuno maxaaday muruqyada ku yaala qoorta ay xanuunto. Ta saddexaadna qofku waxa weeyaan inuu qofku daal badan yeesho, uu qofku tabcaan noqdo, uu iska daalanaado. Qofku intaasa horta ugu badan. Marmarka qaar baa waxaa laga yaabaa haddii xumadani ay gasho xaaladeeda khatarta oo la yidhaahdo, saynu in badan ba ku celcelinay, qeybteeda shock-ga la yidhaahdo, inuu qofku yeesho dhiig ka yimaada sanka, meelaha doloola sanka, afka uu qofkii kama tago, inuu hoosta uu ka yimaado maxaaday uu saxarada soo raaco, ama qofkiiba uu dhiig shubmo, ama in maxaaday kaadida ay soo raacdo dhiigu. Waxaa kaloo suuragalay in qofku calooshu xiliyadaas xanuun qeybtiisa khatarta ah inuu qofku calooshu aad u xanuunto, uu qofkiina matag badan yeesho. Waxa weeyaan waxaanay markay calooshaasi xanuunsana, waxaa badanaa qofka xanuuna dhanka rubadda ee qofka dadku gaastirida u yaqaanaan. Marka waxay isku yar halkaa waxay iskaga ekaan karaan sidii gaastiridii oo kale. Waxaana suuragalay inay keentay in qofkii ay dhiig xilliyada dhiigga, maadaama dhiig jiro oo dhiig qofkii matagayo, inay nabar ku sameysmo caloosha, nabarkaasina uu keenayo xanuunka intaa leg. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shuban matag shuban yeesho caadiya oon dhiig la socon, matag aanu dhiig la socon inuu qofku yeesho. Qofku inuu galo xaalado la yidhaahdo xaaladaha shock-ga, oo ah qofka in cabirka dhiiggiisu uu aada isku dhimo ama la maqli waayo marka qaar, sida dhacda aynu aragnay. Qofka marka xididkiisa wadnaha garaaciisu uu aada u bato, oo marka lagu cabiro qalabka yaree pulse oximeter farta la geliyo, ama qofka marka xididkiisa la eego, dhinaca la eego, inuu aada u kacsan yahay, oo taasoo caddaynaysa wadnaha garaaciisu uu hoos u dhaco. Marka qaar markay xaaladdu sii xumaato, inuu biyo galaan sambabada, uu qofku oxygen-tiisu hoos u dhacdo, oo uu baahdo qofku maxaa in oxygen lagu xidho. Xaaladahaasaa keeni kara. Marka qaar waxaa suuragala, inkastoo aada iyo aada u yar tahay, in qofka uu dhiig kaga furmo maskaxda, uu dhiig furmo, kadibna qofkii uu Wacyigiisuu tago, uu qofku bandanaado, uu kooma galo. Xaaladahaasna waa xaaladaha khatarta ee badanaa keena inuu qofku dhimasho gaadho.
Waay doctor, saad sheegtayba waxaa tiri laba stage baa jiro oo ka koobaad iyo ka labaada, oo inta badan dadku ka labaad ay 50% tahay inay u dhintaan, sida horeanta barnaamijkaa ku sheegtay.
20% ilaa 50% haddii heli waayaan daryeel caafimaad, xarumo caafimaad ay tegi waayaan, daryeel caafimaaduna heli waayaan. Laakiin haddii daryeel caafimaad oo fiican helaan, dhimashadu waxay noqonaysaa 2 ilaa 5.
Waay, haddii haddaba stageka koobaad oo kale sidaad sheegtay iyo stageka labaad, qofka sidey macnaha usoo wada mari karaa? Ma intuu stageka koobaad kasoo gudbo ka labaad imanaya, mise mararka qaarkood stageka labaad baa ku dhici kara qofkii oo kii koobaad baa ama uu ku wada dhici karaa, sidee?
Badanaa horta labadooduba, labada stage waxay leeyihiin oo waxa ugu badan ay leeyihiin waa xumad. Marka qaar buu qofku xumaddu intuu ku dhacdo uu waqti intay haysa kadibna uu halka xilligan geli karaayo, calool xanuunkii, matagii, dhiiggii ka imanayay, waxaasoo dhan uu yeelan karaa. Marmarka qaarna qofku inta waxoogaa xumaddu waxaan badnayn, xumaddu intii saa ugu dhacdo uu toos u galo stageka labaad. Labada dhinac way dhici kartaa.
Waxaa imika tusaale ahaan markii aan ka hadlaynay calaamadaha oo kale, waxaa sheegtay in qofka 7 cisho meelaha markay ugu badantahay lagu arki karo. Haddaba qofku inuu qof goormuu qofku qofka kale ee ay meel wada joogaan u gudbin karaa xanuunkii oo kaneecadii qaniintay ay uga gudbin kartaa? Muddo intee leeg markuu xanuunka jirkiisa ku jiro?
Horta gudbinta iyo calaamaddu way kala duwan, waana isku mid noqon, wayna kala duwanaan karaan. Laakiinse waxaa la dhahdaa caadiyan 3 cisho gudahood markuu qofku viruska dhiigiisa soo galo, 3 cisho gudahood ayaa qofku uu ku gudbin karaa. Macnaheedu ay ku qaadi kartaa kaneecadu dhiigiisa ka qaadi kartaa oo qof kale u gudbin kartaa. Laakiin qofka calaamaduhu waxay kusoo bixi karaan 3 cisho ilaa 14 cisho. Weli waxa ugu badan 3 cisho ilaa 7 cisho ugu badan.
Haddii qofku marka uu la xidhiidho xarun caafimaad isagoo xumadiis ku arkay, uu la xidhiidho, dabeedna daaweyntii isagoo xilligii daaweynta ku jira, stagekii koowaad intuu ka gudba kii labaad ma geli karaa?
Qofku haddii xarun caafimaad uu tago, badbaadadiisu horta way fiicnaanaysaa. Laakiinse qofku isagoo xarun caafimaad jooga, maadaama xumadii aan loo haynin wax dawaa, qofku stageka koowaad wuu geli ka bixi karaa, stageka labaadna wuu geli karaa. Isagoo oon stageka koowaad soo marin, stageka labaad toos wuu geli karaa. Laakiinse xarunta caafimaad waxay faa'iidadeedu tahay qofka in dhimashadii iyo halistii dhimashadu way ku keeni lahayd xumaddu inay ka yaraato, oo waa la daweynayaa, waxaa la siinayaa wuxuu u baahnaa. Qofka haddii uu maxaa u baahan yahay faleebo, waxa qofku waxyaalaha ugu badanee stagekan labaad ee khatarta uu keenay qofka in cabirka dhiiggiisa hoos u dhacayna, wadnaha garaaciisa badnaanayaan ayaynu sheegnay. Waxaasoo dhan waxay calaamad u yihiin waxaa la yidhahda dehydration ama fuuqbax, inuu qofkii fuuq baxay. Fuuqbaxana qasab ma keenayo keliya ta matag iyo qofkii inay wax ka baxaan, waayo fuuqbaxa waxyaalaha keena waxaa ka mid ah inuu qofkii wax ka baxaan oo uu matago, uu shubmo, ama dadka macaan kale waxyaalaha lagu arkay in kaadi badan uu qofki yeesho, ama qofku inuu waxba qaadan waayeba, uu biyo waxaa qaadan waayo. Taasi way keeni kartaa oo qofku matag uu yeelanaya, shuba uu yeelanaya. Waxaa kaloo keenaya dhiigu markuu dhiig matago ama dhiig shubmo ama kaadidii dhiig ay soo raacdo, ama qofkii marka uu dhiig sanka ka yimaado. Laakiin waxaa kale oo keeni kara inuu qofkii xaaladda fuuqbaxa ama shockga uu galo, waxa weeyaan viruskani wuxuu awood u leeyahay ama uu keenaa in xididada dhiigga gidaarka xiga dhanka dhiigga inuu baabi'iyo, inuu waxyeeleeyo. Kadibna maxaaday halkii uu dhiigga lagu xididada uu isku hayn lahaa oo xididada ku dhex jiri lahaa, inuu uga baxo xididadii, uu xididadii dibaddooda uu baxo dhiiggii ku jiray ama biyihii ku jirayba xididadiisa inay xididada dibaddiisa u baxaan. Haddii xididada dibaddiisa u baxaanna, waxa weeyaan waxa qofkii wuxuu yeelanayaa xaalado u eg sidii dehydrationka oo kale, wadnaha garaaciisa badanaya qofka, maxaaday xididada marka la cabiro ayaa garaacoogu ay badanayaan, qofka cabirka dhiiggiisa aada u hooseynaya, qofka waxaa laga yaabaa indhihiisa marka la eego inay qaleyl noqdaan. Marka taasiba way keeni kartaa. Hadday taasi timaado, Qofkaas wuxuu u baahan yahay in biyi dhiig, biyihii jidhkiisa ka baxayay ama in la bedelo oo lagu bedelo in la siiyo xididka laga siiyo, faleebo la siiyo. Waxa weeyaan haddii qofkii aanu xarun caafimaad joogin, horta taa ma helayo. Talabaad waxa weeyaan xinjirihii haddii aada ay u dhacsan yihiin, dhiiggii ma istaagayo, weliba qofku hadduu dhiig bilaabo. Marka muxuu u baahan yahay qofku? In xinjiro lagu shubo, xinjiro qof dhiig qof kale intii dhiiggiisa lasoo shubo, kadibna dhiiggii la miiro. Marka la miiro kadib, intii xinjira ahayd qofka kale u baahnaa ee xumaddu haysay in lagu shubo oo la siiyo. Ta kale waxaa iman kara inay infection dheeraad oo bacteria, kani waxaynu ka sheegnay waa virus, inuu infection dheeraadi uu yimaado oo bacteria, taasina waa khatar. Qof already tabcaan ahaa, xiidadii dhiigu ay dhaawacmeen, dhiig ka socdo, cabirkii dhiiggiis dhimeen, fuuqbax, shock ku jira, markay infection dheeraadiina uu ugu biiro, waxa weeyaan qofkaasi khatar buu gelaya. Marka taana dawooyinkii infectionka ayaa qofka la siinaya. Marka xarunta caafimaad kama ilaalinayso qofku inuu labadan ugu kala gudbo, ama uu stage two galo ama stage two uu ku dhaco, stage one inuu ku ekaado. Laakiinse waxaa ka caawinaysaa qofkan inaanu dhibaato badan oo dhibaato joogta inaanu ku keenin, inaanu dhimashada jaanisku u lahaa ay aada u yaraato.
Tusaale ahaan, doctor, imika waxaa jirta dadka marka xanuunadu ku dhacaan caadiyan waxay noqdaan kuwo appetite-koodu intii hore ka xumaado. Haddii qofka xumadi ku dhacdo, jirkiisa soo gasho oo cuntooyinkii oo kale uu iska daayada qudheedu khatar bay ku noqonaysaa. Marka qofku talo cuntooyin noocee buu isticmaali karaa intuu xaaladda ku jiro xumadda?
Horta cuntadu qofka haddii uu xaaladiisu aanay xaalad adag ahayn oo uu qofkii xumaduu leeyahay, madax xanuun leeyahay, lafa garaacuu leeyahay, laabatooyinka xanuunayaan, waa xanuun iska limited ah, waa kooban yahay. Kaasoo kale qofka waxyaala lagula taliyo waxaa ka mid ah in qofkii uu biyo badan cabo, inuu sharaabka badsado, inuu cuntooyinka khudradda iyo wixii nafaqa leh qofku cuni karaba uu cuno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar already laab dilaac iyo acid calooshooda ay ku badan tahay oo dadku inuu yaqaanaan gastric uu lahaa, qofkaas waxyaaluhu isleeyahay way kugu kicinayaan, inuu iska ilaaliyo. Laakiinse haddana mar kasta waa muhiim qofku inuu afka wax ka qaato, weliba inuu biyaha badsado, inuu cuntooyinka nafaqada leh, khudradda, proteinka, wuxuu cuni karo uu cuno. Haddii laakiinse xaaladiisu ay yaro xumaato, qofkaas waa in wixii biyo uu baahnaa ama in laga siiyo dhanka xididka oo faleebooyin qofkii la siiyo.
Waa hagaag. Qofka xanuunka macaanka la nool xumaddu sidee u saameynaysaa? Mase ka duwan sidii markii hore dadka ay ugu dhacaysay, mise qaab isku midun bay ugu wada dhacaysaa?
Badanaa horta macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada joogtada ah dadka haya, sida dhiig karka, sida cholesterolsha ama subagga, xanuunadan buu ka mid yahay. Xumaddu macaanka qofku waxaa laga yaabaa qofka macaanka qaba ee macaankiisa kantaroola, ee nafaqo fiican cuna, ee marka hore nafaqadiisa jirkiisu iska wanaagsanayd, waxa weeyaan aanu macaanku ku keenin wadna xanuun, kelyo xanuun aanu ku keenin, aanu xaalad aanu isagu noqon mid dhibaato jirkiisa ku keena. Waxa weeyaan qofkaasi wax dhibaato badan looga baqayaa ma jirto. Laakiinse qofku markuu nafaqada jirkiisa marka hore iska xumayd, qofka aanu macaankiisa la socon, aanu ilaalin, waxa weeyaan qofku haddii macaankii uu xubnaha jirkiisa ama organiska jirkiisa uu dhaawacay, qofkaas oo kale xumaddu way u xun tahay. Haddana dhimashada qofku jaanisku u dhimanaya waa jaaniskee, taasi waxay u baahantahay in la baadho. Laakiinse qofkaasi xumaddu haddii uu noocaa yahay, xumaddu waxay tahay mid ku khatar isaga.
Waa hagaag. Doctor, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa ku weydiin lahaa, maadaama gabagabadii tahay, tusaale dadku markay xanuunadu ku dhacaan ama xumadda ama xanuun kalaba, xarumaha caafimaadka markay la xidhiidhaan ee dawooyinka lasoo siiyo, waxay jecel yihiin inay guriga ku qaataan. Inta badanna guriga dadku markay imaadaan way isdhigtaan oo dawooyinka sidii loogu talagalay uma qaataan, hadday kaniina tahay iyo haddii yarbada tahayba. Dadkaas oo kale iyagoo xumadii oo kale leh, haddii intay imaadaan dawooyinkiina aanay sidii saxda ahayd u qaadan, Halis noocee bay la kulmi karaan ama dhibaato nooceeya?
Badanaa haddii kolleyba horta xarumihiina caafimaad waxaa laga yaabaa inay kaba buuxsamaanba xumaddu, oo waxaa laga yaabaa in weliba meelaha ay dowladdu maamusho inay noqdaan meel buuxdaba oo loo waayaba meel la dhigo. Markaasoo kale qofka dhakhtarkaa qiimeynaya keebaa u baahan in lagu idhaahdo dibadda xaafadiis ka tag oo intan dibadda ku qaado, guriga qof farmasiya ha ku yimaado ha ku siiyo, iyo qofkee u baahan in la dhigo. Iyadoo ay saa tahay, haddana mar kastaba in xanuunku qofku ka dawoobo, ama ha noqdo xanuun fudud ama ha noqdo xanuun joogtaa ama xanuun culus, kuu doona ha noqdee, waxay ku xidhan tahay qofkii siduu naftiisa ula socdo. Waxa weeyaan qofku waa inuu wacyigiisu waa inuu gaadhsiisan yahay, ama dadka ka mas-uulkii wacyigoogu waa inuu gaadhsiisan yahay in xanuunkan ay qeyb ka yihiin dawadiisa. Haddii dawooyinka loo qoray ay ka boodboodaan, haddii dawooyinka loo qoray ay siin waayaan, haddii qofka laftiisu isdhigto, waxa weeyaan isagumay dhibaato ku tahay. Marka qofku haddii in badan waxaa jirta la yidhaahdo waxa weeyaan uma baahnid dawooyinkan, halkaa ku qaaday dibadda. Marka haddii qofku dhakhtarku go'aamiyey in dibadda uu ku qaadanayo, waxa weeyaan qofka la daweynayo iyo dadka ka mas-uulka ah bay mas-uuliyaddooda tahay taladii uu dhakhtarku siiyey inay ilaaliyaan oy sidooda ula socdaan. Haddii intaa uma odhana.
Laakiin saameyn ma ku yeelan kartaa, doctore, in
Haddii dawooyinka qof kastaaba xanuunku qofku doonaha qaba, haddii daawada qofka loo qoray haddii qofku ka sagsaago, kulleyba dhibaatay keenaysaa. Waxa weye xanuunka waxaa loogu tala daawadaas waxaa loogu talagalay in dhibaatada haysa ay ka yareyso. Viruskan waxaa maxeeda loo hayaa vaccine waqti kooban jiraya oo aan 100% la hubin inuu shaqeynayo. Intaa marka laga tago, wax daawuu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan waa la tacaalidun in xumadda la jebiyo, in haddii dhiig lagu shubo, in falowooyin la siiyo, qofkii inuu biyo badan cabo. Marka haddii dhakhtarku ay uu qofka heer gaadhay in faleebooyin la siinayo, dawooyin infectionka la siinayo, dawooyin kaloo qofkiina uu dhakhtarku go'aansaday inaanu dhigin uu xaafadii ku qaato, waxa weeyaan hadduu ka boodboodo, waxa weeyaan ama uu sidii loogu talagalay u qaadan waayo, qofka ayay khatar ku tahay. Xumadiina dhibaato badan ayuu waxaa laga yaabaa in dhibaato intii uu ku haysay in ka badan ay ku keento. Laakiinse in dawooyinkaa la ilaaliyaa dhakhtarka mas-uuliyaddiisa maaha uu ka tegey ama shaqaalaha caafimaadu markaa kasoo baxay maaha. Mas-uuliyadda waxaa leh qofka bukaankaa iyo qofka ka mas-uulka.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa ku eeg barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xumadda, kaasi oo marti ku ahaa Doctor Axmed Riiraash oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada guud, islamarkaana ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka intii aanu ku jirnay waxaanu ka hadlaynay saameynteeda iyo sidoo kale waxyaabaha qofku ay tahay inuu isticmaalo iyo haddii qofku xarun caafimaad la xidhiidhaya intaba. Inta ay ku kulmi doono barnaamijka lamida, dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.